Bishaan waxay naga doontaa bisha furista waddooyinka. Marka awalan waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinaynaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ustaad Xamse Cabdi, iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan taagan iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee quruxda badan ee mar kasta ayagu nooleeyo maaragtay dalka iyo dadkaba. Intaas kadib, mudane ra-iisul wasaare, farxad ayay noo taha maanta inaan waddadii Taleex ee halbowlaha ahayd ee isu socodka magaalada Muqdisho muhiimka u aheeday, annaga iyo shacabka reer Hodon iyo maamulka gobolka iyo jambarka oo iskaashanayo inaan dhisno maanta, adigana aada xarigga nooga jarto, fursad ayay noo tahay. Haddii Ilaa yidhaahdo, maalintaan bilaabayna waddadan siday aheeday iyo maanta sida ay tahay farq weyn ayaa u dhexeeyo. Marka shacabka reer Hodan waxay garwaaqsadeen ahmiyadda ay leedahay waddada, ayay nala qaateen. Mashruucii dalka ku dhisa $1-na horena waa u najaxyey, mar labaadna waa najaxyey, mudan ra-iisul wasaare. Sida uu ka dhawaajiyey agaasimaha xiriirka degmooyinka Dhagacadde, bishan waxay noqon doontaa bisha furista waddooyinka. Marka kelmaddaada ku habboon hadaa dhihi doono, dalku waxaa laga yaabaa inay is yidhahdaan dadka qaarkood dagaal uu ku jiraa, laakiin annaga isku dhan, wax dhaansho iyo wax dhiilaba annaga isku dhan. Marka insha Allahu inta kalena adigaan kuu daynaynaa, mudan ra-iisul wasaare, ku soo dhowow.